Aaminsanayn oona ku kalsoonayn, yacni ma u maleeyaan weliba. Waxaa la yidhi beesha caalamka Xasan Sheekh ku qasabtay aa layidhi Hiiraan State aqoonsaa layidhi. Waa dad jiro oo maamulada maamulka ugu fiican eh oo cid walba ka wanaagsan. Markii la arkay say isku muujiyeen ee bannaanka isku soo dhigeen. Marka saas la adligeed waa waxay intay Hiiraan u tageen ay rabaan inuu Hirshabeelle madaxweyne uu ka noqdo ninkii la dhahayay Sambaloolshe, asoo taliyaha nabad sugidda ugu sarreeya uu joogo. Dadkii dhan inayna jecleen wuu og yahay, laakiin lacaguu ku wada aamusiyey. Waa ilee nin u shaqeeya shisheeye oo weliba TPLF. Waa nin wato baasaboorka diblomaasiga ee Etoobiya wato, nin baasaboorka diblomaasiga Etoobiya wato, baasaboor cadowa wato, see sirdoonka loogu aaminay? Meeshii la rabay inuu dalka sirdoonka ilaa Macalin Aadan waxaa loogu talagalay, moogtahay, inuu cadowga la diriro, dalka cadowga ka difaaco, sirta oo kusoo wajahan oo ka shaqeeyo. Ma ahana inuu qabiilkiisa ku weeraro oo lacag u adeegsado. Yani waa nasiib darrada Soomaaliya ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegaa inta i dhegaysanayso, reer Hiiraan waa idideeyeen, cid kalena ma yeeline. Siyaasiyiinta u dhashtay cidda iyo nabadoonnada u dhashtay cidda aad dad caada qaatayaal ah oonan yacni siyaasad waxba ka aqoonin oo jaahiliin oo la keenay ah aad lacag qaateen oo dadkoodii iibsadeen. Saasay Macalin Aadanoo wuxuu jiraan xalana waa kuu sheegay. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto, adinkana doorashadiina qabsada, Shabeellada Hoosena ku mitida. Xasan Shiikhna annaga inkaarkaynaaba haystaba. Xawaadlaa dhalay, Xawaadlow ifka ugu neceb yahay. Xataa ma ogtahay, Macalin Aadanoo, waxyaabo badanaa yani aan kaa kala iloobay oo rabaa inaa aan maasha Allah uga faa'iidaysta halkaaniti. Ma og tahay waktigii hadda lama rabay markii ugu horreysay oo Xasan Sheekh madaxweynaha u ahaan jiray tookadii hore in yani markaas maamul goboleed ma jirin, laakiin Xasan Sheikha gobollada wuxuu u magacaabi jiray, gacanta ku haayay oo u magacaabi jiray gobernatoore ama guddoomiye magaalada Beledweyne. Markaas Shabaabna shabaab waa joogay markaas uu jadiid ahay oo meelaha ay wada qabsadeen ayagoo shaati diimeed isticmaalaya iyo maxkamadihii adeegsanayo. Waatii magaalada Beledweyne Allaha
Ku soco.
Cabdikariin yar la leeyahay, Cabdikariin oo Faarax Laqanyo la leeyahay, 50 oday oo nabadoon ah ayagoo magaalada Beledweyne hotel ku shiraayo, maamulkan Hiiraan Isteeda soo aas-aasay. Ninka Sheekh Shariif la leeyahay isagana waa cadow. Qarax meeshuu ka bilowdaba Beledweyney ahayd. Waa laba baabuur oo qarax ah hoteelka inta la geliyayaa, ayagoo xataa kaamil ah la waayey, meeshii ay ku kala faniineen, cadcad u kala go'go'een. Ma fahantay? Ilaa haddana qaraxyadii ku wadaan. Sababtoo waxaan kuu sheegaa, Macalin Aadanow, magaaladan oo Beledweyne oo reer Hiiraan Soomaali waa u dhan tahay. Way dad jecel yihiin, way dowladnimo jecel yihiin. Carabaa degan, Daaroodaa degan, Jareeraa degan, Diraa degan. Cid aanan deganayn ma jirto, cid laga tarxiilana ma jirto, cid dhagaxumo lagula hadlana ma jirto. Waa magaalo loo wada dhan yahay oo Soomaalinimada jecel. Laakiin midda lagu dilay waxaa oo cabsida laga qabo ummadan, ummadday idigu dirayaane qaraxyalay raaxadaha looga qaado. Soomaaliya meesha ugu qaraxyada badan leh oo qaraxyada inta badan ay ka dhaceen waa magaaladaas Beledweyne. Cumar Xaashi markii la dilay waa aragtay heesta Qayladhaan waa waray yaa qaaday, kuwii diinteena yani ku qaraabo jiray qiil kale uma hayna markii la dhahayay magaaladaaseyta waay. Hadda ugu dambayn ninkii Sambaloolshe ahaay boorso lacagoo doolarow qaaday, dadkii ayagoo baahan waa uga faa'iidaystay, wuu wada siiyey, wuu soo afjaray. Waxaa la rabaa meeshii lamagalaay la dhahayay in Cali Guudlaawe la geeyo, laakiin dadkii beenaa loo sheego shalay. Macalin Aadanow, maasha Allah, horta qof run badanaa tahay adiga keligaahana Soomaaliya dhan bertaas ka soo fariisto, adoo cid wax kugu siinaysana ma jirto. Soomaaliyana aad u sheegtaa wixii dalkaas ka dhacaya ama wixii ka socdo, kuma runsadaan. Laakiin aniga waa ku runsaday. Anigana waxaan ahay qof been sheegta ma ihi, isma faaninaya aniga, laakiin qof muwaadinada oo wadaniyad oo dalkeeda jecelo, inay dalka Soomaaliya u tashato jecelaan ahay. Dad badanaa igu qoslo, dad badanaa yani iyaso, dad badanaa aniga fikirkayga jecleen, dad badanaa runta aan ka hadlaayo jecleen. Shalay aniga dadkayga markaan ku dhex jiray xaqiiqadaan u sheegay, markhaati agta iyo waana haysaa YouTube-kii oo aan ku jiray oo aan ka hadlayay oon ku dhahaya Macalin Aadan Sambaloolshe wax kale looma soo magacaabin, ciddiisa inuu hoos geeyo Damul Jadiid oo gacanta ku dhigo, ul lagu tumaayo loo dhigo aa loo doortayaan ku dhahay oo sirdoonkaa loogu dhiibay. Intaasna sidii loogu dhiibay dowlad Soomaaliya meeluu ka shaqeeya ma jirto. Bas wuxuu Hiiraanu daba taagnaa. Mar alla markuu arkay inay madaxa soo qaadaan.
Madaxuu buris ugu dhufanay. Dadka ma hor imaan kara, lama diriri kara, laakiin lacaguu ku adeegsanaya, lacag oo kala siiyey kulli. Hadda marka sheekada waxay usoo biishubaneen ciidamo afka xiran oo Shabaab ah oo Damu Jadiid ah oo waxay yihiin la aqoonin aa la geeyey Hiiraan. Markaasoo wuxuu dhahay kaa dili kartiin dila, kaa fuuli kartiin fuula, kaa dhici kartiin dhaca, magaalada Qasa, jidka 100 isbaara dhigta, waxaa rabtiin suubiya. Maxaan ku dhahay hadda ka hor? Balaayadan iyo fidnadan iyo fawdadan asaa aasaasi ma kuri. Ugu dambayna asaa dhihi doona anaa amniga gacanta ku dhigaayo sugaayo. Sidii uu yiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, weesaa korkayga ku jirto maalin jimco waaye. Macallin Aadan oo marag iyo markhaatiyaa ka tahay iyo dadkiina dhegaysanayo. Maantay ugu dambayn reer Hiiraan gacantaa lagu dhigay, waa u dhammaatay. Waxaa dilay oo gacanta u gacan geliyey Sanbaloolshe iyo Damu Jadiidna waa Xawaadlihii u dhashtay meesha. Dadkii la rabay inay u doodaan aa gacan geliyey oo dad damiirle aanan ahayn oo dad jaahiliina ah oo intii ugu xumeeda usoo hormartay. Naba anaa haba hadda ku dhahay nin nabadoonahoo waxaa loo doortay laleeyahay Cali Madaxweyne. Hooyadiis waa Habar Gidir, ceyr waaye ceyr. Weligaa ma aragtay dad nabadoon dooranaayo oo dad aan qabiilkooda qabiil kale ah dooranayo? Weligaa ma aragtay adiga? Yaa shalay waa baahnaay, ma fahmino arrintaas. Nabadoonadii kala dhan qaarna Shabaabaa gatay, qaarna Sambaloolshaa gatay. Nasiib darre ma ku dhacday meeshaas mase ma ku dhicin? Qadiyadii loo soo dagaalamay oo Soomaali weyn garab istaagtay ay ku farxeen oo la yiri reer Hiiraanaa biloobay la yiri. Macalin Aadano maxaa la suubiyey mataqaanaa? Inuu Sambaloolshe khudbadiisa meelahay ku jiraan oo yidhaahdo wiilal macawis wato, shalay macawisley ku faanaysaa, khudbaynaysaa, oo yidhaahdo macawisley mooryaan waaye. Yaa dadkii qadiyadda usoo dagaalamay, annagoo ciidana amniga hana lagu wareejiyey inaad ka hor istaagtiin waa qalad. Raggii markay diideen lamagalay joogay doolarow afka ka geliyey, lacagoo kulligood wada siiyey. Maanta Hiiraan kuma haysa, Macalin Aadanow. Marka waxaan ku faraxsanahay gobollada kale oo danahooda aqoonsaday oo kuwaan dowlad ma ahane maafiyada oo shisheeyaha u shaqeeyo yaa yacni go'aan ka gaaray. Yaana la dhihi Soomaaliya kala go'e, Soomaalinimada u nacee. Shalay markay reer Koonfur Galbeed intay soo baxaan ay dhahayeen dantooda ay ka hadlaayeen, ay dhahayeen daruufaa ku qasabtay, danaa ku qasabtay, maan Etoobiya jaceyl uma qabaan. Laakiin ninka dantooda ku jira waxay leeyihin anaga Etoobiya dan noo eh, sababtoo Etoobiya waa dad dariskeyna, dadkaynaa degan gudaha. Inay dhahaan anaga Etoobiya waata inay soo istaageen, yacni annaga noo hogaansanaado, annaga aan idin xukunno, waxaan rabnaa aan idinka suubino. Marka macalin Aadana waxaan kuu sheegaa, Damu Jadiid shacab ma jeclo, cid jecel ma jirto, laakiin lacagta ay adeegsanayaanna waa lacag shisheeye usoo dhiibay oo la rabo Soomaaliya resourcekeeda in lagu qaato oo Soomaaliya dambe aana magaceeda la maqlin. Marka waa kaasaa codkayga. Waxaa umalaynaa maanta nadiif waay.
Nadiif waay, adba waad is og tahay.
Maasha Allah. Haa, marka aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, Macalin Aadanow. Waa dhegaysanaya haddeer inaad tiri ninka Xasan Shiiqa eh adiga dowlado wada cadow eh maxaa dhexdooda ku geliyey? Yaa Soomaaliya maa ka hadashid? Yaa hadda midda kale kursigaan wareego oo Security Councilka ah oo labadii sanaba oo Afrikaanka uu qof uu qabto, ninkii madaxweyne Farmaajoa ka soo shaqeeyey, ninka fadhiyana waa nin Xawaadle ah. Ninka Xawaadle maafiyadan kuma milmin iyo tuugadan Hiiraan fadhiso oo caadaqaatayaasha ah oo diintooda lacag ay tahay. Mabaade anigu ma xadgudbaayey, laakiin maalinaa maanta ahayn, maalinaa maanta ahayn ay ka shalay doonaan. Waa la soo baxaa xaqana, xaqa waa soo daahira.
Aad iyo aad.
Xaqa haddii feeraha looga istaago afkuu ka dilaacaa, haddii lugaha looga fariisto afka meel feertuu ka dilaacaa layidhi xaqa. Haddii ummadan jiritaankeeda aad isku daydid inaad afduubatid, Sambalool Show maalin jimco ah waaye. Ilaahay waxaan ka baryay intana dhegaysanayso oo ku jirto SMS, yani idaacadda macalinka lugeeya ku jirto, kulligiina hal hal faataxa hoos iiga mara. Ani Hiiraan keliya u duceymaayo. Maanta waa maalin jimco ah, hal saacadoo istijaabaha ku jirto. Soomaaliya oo dhan dhibka haysto inuu Ilaahay ka qaado, nimanka la soo adeegsaday oo cadowga soo adeegsadana Ilaahay naga qabto. Qofuu yahay ma naqaano, Ilaaha u jeedo, kuma dambaabayno. Halahaasaa idiga tuugaa, qof walba hal faataxo ha maro.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Jimco wanaagsan. Siyaasadda hadday sii kulushahay baashu.
Masar bay ka degatay, burhaantii Masar baa taalla. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow.
Aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirta, may iyo maxaagalena waa salaamayaa. Salaan dabadeed, Aadanow, macalin Aadanow, waan maqlaayay gabadha walaashay iga horeysay hadalkeedana waa dhegaysanayay. Runtii Aadanow, horta ninkan who is Sanbaloolshe? Horta Sanbaloolshe yuu yahay, qaabkuu yahay? Sideedaba siyaasiyiintu waa labo: mid adiga ku iibsanayo siyaasaddada, saasuu ugu jiraaba iibsashadaada, saasaana meesha loogu haystaa, saasaa shaqada loo siiyaa, saasaa wax looga dhigaa inuu miiska soo saaro dadkiisa iibsado, sida anagana haysatoo kale Soomaali Galbeed ama Koonfur Galbeed aan yidhaahde, sida ninka la yidhaahdo maxay ahayd Aadan Shaadan Madoobe, ninka la yidhaahdo madaxa i furan Mukhtaar Roobow, dadkooda iibsigooday wax ku noqdeen. Maanta haddii la yidhaahdo dadkiina soo laaya, diyaaray u yihiin. Allaahuma in la yidhaahdo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe oo kale, daraad markii dadkaas soo laaya la yidhi mayuu yidhi, maya sug, wuxuu yidhi waa la hadlayaa.